Kadib ku dhowaad 2 bil oo ay aamusnaayeen, kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabo ay kaga falcelinayaan sheegashada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee libinta dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa 26-kii Juulaay qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo ra'iisul wasaaraha uu ku sheeganayo mansabkii madaxweynaha ee taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka. Waxay soo saareen muuqaalo ka kooban laba qayb oo luuqadaha Soomaaliga iyo Ingilishka ah oo ciwaan looga dhigay dib u dhalashada libaaxyadii Geeska Afrika. Muuqaalkan ayuu Khayre ku sheegtay in isagu uu leeyahay dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka, sida diiwaangelinta habka casriga ah ee raadka faraha, bixinta mushaarka, yareynta musuqmaasuqa. Inkastoo ay jirtay in Khayre uu kaalin ku lahaa dib u qaabeynta ciidamada, haddana dad badan ayay la yaab ku noqotay in uu keligiisa isku koobo kana taga madaxweynaha, kadibna xirta tuutaha ciidamada, islamarkaana isu muujiyey inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka oo ah mansab uu gaar u leeyahay madaxweynaha. Xafiiska madaxweynaha ayaa ugu dambeyn maanta ka falceliyey tallaabada uu qaaday Khayre, wuxuuna soo saaray muuqaal la mid ah kii Khayre oo madaxweynaha uu ka dhex muuqdo, laguna sheegay in madaxweynaha uu leeyahay libinta dib u qaabeynta iyo guulaha ciidamada ay gaareen. Muuqaalka kooxda Farmaajo ayaa si cad jawaab iyo diidmo uga ahaa damaca ra'iisul wasaare Khayre. Labada muuqaal ee labada dhinac ayaa farqiga u dhexeeya keliya waxa uu yahay in madaxweynaha uu adeegsaday telefishinka qaranka, halka muuqaalka Khayre oo xafiiskiisa uu sameeyey ay baahiyeen warbaahino gaar loo leeyahay oo lacag lagu siiyey. Muuqaalka Khayre ayaa sidoo kale habka loo diyaariyey iyo qaabka loo jarjaray video editingka waxa uu aad uga xirfad sareeyaa kan kooxda madaxweynaha, waxaana ka muuqata lacag xooggan oo lagu bixiyey. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in ra'iisul wasaaraha oo la rumaysan yahay in uu madaxweyne isku sharaxi doono 2021 uu soo hormariyey wakhtigii ololaha doorashada, islamarkaana kaaga darane ee sheegtay mansabkii madaxweynaha. Ololaha Khayre ee hadda sida xawliga ah ku socda ayaan ku koobnayn keliya arrimaha ciidamada, waxaa qayb ka ah dadaalada uu ka wada Galmudug, dadaalkii uu ku fashilmay ee iyadoo aan madaxweynaha raalli ka ahayn uu kula heshiiyey Axmed Madoobe, iyo booqashada toddobaadyadii dhawaa uu ku bixinayo magaalooyinka dalka. Dadka Khayre ku dhow ayaa laga soo xigtay in damaca madaxweyne uu Khayre ku jiray tan iyo maalintii uu xafiiska fadhiistay, hase yeeshee uu si tartiib tartiiba ololihiisa si hoosaa u watay horaantii sanadkan, haddana uu sii xoogaystay. Damaca Khayre ayaa wiiqi kara howlaha dowladda muddada sanadka iyo barka ah ee u harsan, waxaana dadka Khayre ay soo jeediyeen in haddii uu go'aansaday inuu isu sharaxo madaxweyne ee habboon tahay inuu iscasilo oo uu taas xoogga saaro, balse ay qalad tahay inuu damaaciyo kursiga ninkii xilka ku aaminay, isla markaana hantida dowladda uga faa'iidaysto sidii uu kursiga kula wareegi lahaa.